Gabdhahani oo ah kuwa bilaabay ganacsiyo yaryar ayaa bandhigga hal abuurka gabdhaha ganacsiga waxa ay ku soo bandhigeen ganacsiyo ay hal abuureen, islamarkaana ay ku iibiyaan suuqyada. Waxaana ka mid ah waxyaabaha laysku qurxiyo, alaabaha guryaha lagu xardha iyo dharka oo ay siyaabo kala duwan u naqshadeeyeen, islamarkaana gabdhahaasi ay ku soo bandhigeen bandhigga hal abuurka gabdhaha ganacsiyada yaryar ee magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, aqoon-yahanada, waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana ku baaqay in la dhiirigeliyo hablaha suuqyada ku soo kordhiyey ganacsiyada yaryar oo ay hal abuureen.
Mar kasta waxaa inoo furan albaabadeena, way furan yihiin gabdhaha inay yimaadaan, tababarno, bangiyada ku xirno, suuqa ku xirno, ka kaalmeyna si ganacsigooda sare u qaadi lahaa.
Qaar ka mid ah gabdhaha ka qayb galay bandhigga hal abuurka gabdhaha ganacsiga yaryar oo la hadlay TV-ga Universal ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay hal abuureen, islamarkaana suuqyada ay ku iibiyaan.
Alaabtan waxaa igu dhiirigelisay run ahaantii, horta magacaygu waa Nadar Xuute Muxudiin. Alaabtan waxaa igu dhiirigelisay, waxaa jiray xilli oo jira COVID-19, dalka Soomaaliyana aad ay ugu adkeyd in marxaladaha qaar, wadamada qaarna waxa loo keeni jiray ee aad ay u xirmeen. Waxaa go'aansaday in waxyaabaha dabiiciga ah oo waxay wadankeena laga helo aan ugu sameeyo waxyaabaha ay cuntada ay ku carfsan karaan. Kan hadda aan ku hayo gacanta waa xawaaji cuntada lagu darsado, waxaana ka sameeyaa dhirta dalkeena ka baxda, baamiyaha, kamsar caleenta iyo maxay aheeto bandijaanka oo kaleeto. Alaabtaasaa sameeyaa, xawaajiga ku dara, danne saan ayaa u qurxiyaa.
Magaceyga waa Firdowse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ahay milkiilaha Doosa Gift House. Doosa Gift House waxay qabataa waxyaalaha lamaanaha isku hadiyadeeyaan iyo events management iyo home decoration. Waxaan sidoo kale ka mid ahay dadka aasaasay bandhigan oo ugu talagalnay inaa productigeenu ku baahin, weji ahaana nala barto, anagoo ugu faa'iideynayna gabar walbo hal abuur ah inaysan cabsanin ee hal abuurkeeda banaanka la imaado, iskuna dhiirigelina si aan suuq u yeelano.
Marka waxaan u sameeyey, horta weligay waxaanaan sameynay mas dhihi jirin, laakiin baahida aan u qabno markaa arkay, aan isku day inaan anaga wax sameysan karno, aana ka maarano waxyaalaha dibadda laga keeno. Waan rajeeyanaa insha Allah inaan ka maarmi doono.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gabdhaha hal abuurka ganacsiga yaryar, Qaali Axmed, ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed in ay iibsadaan ganacsiga ay hal abuureen gabdhahan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Iris Hub iyo Hormuud Telecom oo barnaamijkan inuu micnaha uu qabsoomo noo suurtageliyey, qof walbayna dhiirigeliyey, qof walbay fikir nagu soo kordhiyey, qof walba wixii naga qaldanaa noo saxay. Kulli mahad celin ballaarana u soo jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan siinayaa hal fikrad, taasoo ah wax dalka, wax oo dibadda ka imaaday iska dhaafo, wax dalkeena ku yaalo si qurux badan loo habeeyey, gabdho dhalinyaro ay soo qaateen, inaa qaadatiin, aa aragtiin dukaamanka qaar markii oo la geeyo ama supermarketyada waynagu soo celiyaan, wayna diidaan. Marka hadda jaanisan siinaynaa supermarketyada ha iska dhaafaano waxyaabaha dibadda, waxayna wax wanaagsan waayo oo la hubo oona kiimika lahaynin.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.